Total aad baan idiin salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba.
Shuruudaha lagu soo daayay ka waran, soo aragtaa?
Waa saxde, waa wax caadiya. Eeg, qofka horta dembiguu geli karaa. Haddana dadku waxba isku wada khaldayn, inkaar bay nagu dhacday moogti. Qofku waa muwaadin baa lagu leeyahay. War muwaadinku dembiguu geli karaa, waa la xidhi karaa, waa caadi, ma fahanti? Shuruuda waa laga qori karaa. Waxa lagu oran karaa dembiga noocaasaad gashay dib uguma noqon kartid, halkaas saxeex. Haddaad dib ugu noqotona waa lagu halkaas lagugu soo celinaya oo la odhan karaa. Waa wax caadi ah, ma fahanti? Laakiin waxaynu leenahay sharcigu ha sarreeyo. Oo waxaan ku dari lahaa waxaan ina garanaysaa ilaa beri hore ina haystay la odhanayo cuqaashiisaa laga seexay iyo cuqaashay ogaada. Waxaan leeyahay macal cuqaashan in meesha iyo salaadiinta meesha laga saaro oo la idhaahdo sharcigu ha sarreeyo oo dowladda iyo qofka maxbuuska ay wada dhiilgareeyaan. Waxaasaad ku khaldan tahay, howlaha ma ka baxaysaa mise xabsigaad kusii jiri? Waa dee dembiyadu way kala fudud yihiin. In laga saxeexo, wax laga saxeexo wixii khaladka uu ku jira la tuso, wax ceeba maaha. Waan taageersanahay anigu. Yaa sharcigana waa inuu sarreeyo oo dowladdana la taageero. Haddii kale Weligeen bartaasumaynu fadhiyaynaa.
War total.
Halkana waa laynoo taagan yahay. Haddaynu magaranaysaa saa isku jiijiidano, nin walba maalintuu adeer ka yimaado uu garabka saaro oo la yidhahdo maanta aniga adeerkay baa yimid oo wixii khalad ah, dowladdu khaladba may samaynin ama qofkaasi khaladba muu samayn. Macaa dowladda lafteeda wixii khalad inuu gasho waynu u sheegaynaa, dowladdu halkaasay ka khaldan tahay baynu weydiinaynaa.
Waayo, tan maanta hataa inaga daayo, tan maanta un dul taagno inaad soo aragtaa shuruudaha lagu xukumay iyo sii deyntaa la sii daayay.
Dee waa sax. Eeg, iminka qof iga horreeyey wuxuu yidhi wuxuu ahaa reer wadani laftiisii baa la kharibayaa moogta.
Muu ahayn de.
Muu ahayn, nin xag jira buu ahaa, xuduuddii Somaliland ka gudbay, dembiyo waaweyn galay, la iska daayey, Somaliland yimid, iminkana dembiyo waaweyn faraha kula jiray buu ahaa. Sixitaanka xidhitaanka dowladdu way ku saxsanayd, waxaa laga qorayna waa sax. Hadduu ku noqdana weliba waa lagu celinayaa, isku tallaab baa loo xidhayaa marka dambe hadduu arrimaha ka bixi waayo. Liibaan weliba Liibaan weliba waxaan leeyahay lama qabsan kartid, lama jaan qaadi kartid dowladnimada Somaliland, Ingiriiskaaga iskaga noqon.
Sida Cabdimaalig oo kale.
Mawli muxuu ahaa Liibaan, in badan baynu garanahaa, dowladnimada uma hoggaansamayo. Halkaasoo odhanaya anaa jiid maxay sameeyey, burkuu qaadanaya meel heblaayo waxba lagama samayn karo, meel kale waxba lagama samayn karo, reerihii buu burka isla hortaagayaa meel kasta oo mashruuc laga fulinayo. Marka wuu khaldan yahay, ma garatay?
Inaad dowladda wuxuu mooday qabiilku jarnaal horaa ku haystee, dowladda wuxuu haystaa qabiilkuu TikTok la dhex fadhiyo.
Winay muxuu ahaa winay shuruucda qolka u hoggaansan, shuruucda qolka u hoggaansanoo marka markaaga sug.
Queen ha dhamayso, Queen ha dhamayso, Queen ha dhamayso. Shuruucda qolku waa hal dhamayso qofku.
Marka arrinta anigu sax baan u arkaa. Muxuu ahaa totalow mashaariicda deegaanada Somaliland laga fulinayana dowladda awoodda iskale. Markay dowladdu mashruuc meel ka fulinayso, waxay leenahay dowladdana wixii muxuu ahaa xuquuqa ay dadka deegaankaasi leeyihiinna u jara. Cid is hortaagi kartaa, caaqil is hortaagi karaa ma jiro, inan yaroo is hortaagi karaa ma jiro. Wixii is hortaaga ha la xidho, sharcigu ha sarreeyo. Yaa cid qof muxuu ahaa kii qof difaacaya muxuu ahaa shakhsiyana isaga laftiisa ha la raacay baynu odhan lahay. Isagu masirdoon baa horta miyuu og yahay total? Miyaa laynoo sheegay ninkani ilaa hadda? Miyaa la shaaciyey wuxuu faraha kula jiray? Soo wax badan oo sirdoonku og yahay ma jiro la qarinayo.
Wax la badan baa la qariyay, weliba la yidhaha ummadda yaan lala wadaagi kicin.
Iminka dad shiciba inay iska degdegaan baa ay yidhaahdaan ninkaasi dembiba muu lahayn, xalay dhalay buu ahaa, waa laga khaldanaa, ma dowladda isagaa lahaa, isagaa waxaas habu isagu macodka wuxuu hayay 600,000 ee wadani doortay isagu ahaa, shicib baa lahaaye.
Waay.
Marka aniga waxaa dadku way khaldan yihiin. Waxaan odhan lahayn caatifaddana ha la iska daayo, dadkeena qurba joogtiina dowladdana ha la taageero iyo inta dib gudaha joogta baan odhan waan ka baxay.
Ka ahaado shaksi muwaadina oo wax dhaliili kara. Waxyaabahaasaa lagu soo daayo, laga qoray oo yidhi okay, oo cuqaajisina yidhaa okay, soo aragtaa inaad dad badan baa meega rabay oo gacantu taagantay.
Inaadan hadalkaaga ummadda ilaah oo dhan baa ku dawaqsan, dhan alla dhan uu socday, dhan ka socda la garmaayo. War Liibaan muwaadin dalkiisa u xidhan buu ahaa, xukuumaddiisa u xidhan buu ahaa, tuu soo dhistay u xidhan buu ahaa, shakhsi umuu xidhnayn. Haddaad doonayso inaan ku xidhno, de annaga imika xadhig kugu xidhi doonno, adiga halkaa ku geysan doono, deedna wax kaa seexi doono. Wax laga seexayna ma jirto. Sharcigii lagu qabtay iyo dulmigii lagu qabtay lalahaa Liibaanoo khalad baa gashay baa lagu waayey, waana la soo daayey, waana muwaadin dalkiisa iyo ummaddiisii la jooga. Qodobka labaad, qof aanu lahayn afkiisa damiinanaya haddaad ii keento ood halkaa keento wixii lagaga hadlayna anaa ku siniyo weliba hadiyad. Waneedhe tootalow, xukuumaddan u shaqeeyabaad lahayd, xukuumadda ku soo noqo, xukuumadda qaabka u shaqaysana ka hadal yeeli waa inaadeer noqo dee qaabkii hore, qaabkii hore laba udhexeeyaha noqon weligaa laha waa ka baxay.
Waa inaad waa inaad aad baa inaad mahadsantay. War dhammaantiiba soo dhawaada, soo dhawaada gidigiiba, marti yaqaana soo dhawo inaadan gacmo dheerow. Waaye ma joogo.
Soo dhowow, maxay
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waa joogay, waa dhegeysanayay magaraysa dooda.
haye, waay, soo dhowow.
Waa dhowey.
Haye, ku soco.
Arrintu horta dee gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Marka mar haddii la soo daayey, horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax markii hore waa arrintu arrin weyn may ahayn, isagunbaa yara isbuunbuuninayay. Iminkana haddii arrinta layidhi shuruud yar lagu xidhay oo layidhi ka gaabsa arrimahaas, waa maslaxad weeyaan, ma garanaysaa, maslaxadda dalkana waa inuu qaato. Marka anigu waxaan ku soo gabagabeynayay in waxa weeyaan markii horena mucaarid buu ahaa, hadduu iminka mucaarid noqonayana waa loo ogol yahay. Ingiriiskiisii ha iskaga soo laabto, halkiisan yar doodiisa yar, qolkiisa yar ha soo furto, wuxuu dhaliilayo waa la ogolyahay markaas. Waayo iminka dalkeenu waa iska dal dimuqraadiyadda oo jilicsan oo curdina. Meesha markaad magaalada Hargeysa aad joogtid iyo markaad meel kale aad joogtid isku mid maaha. Markaad ka fog tahay wax dhawaaqaaga wax badan ma taraya, ma garanaysa. Markaad waddan gudihiisa aad joogtid waa inaad dhawaaqa iyo aragtidaada waa inaad, ma garanaysaa, aad aragti wanaagsan aad ka yeelatid. Marka nin ragga waa la wada xidhi jiraye, ma garanaysaa. Dee iminkana haddii la soo dayo waa si wanaagsan, ma garanaysaa. Intaas baan anigu ku soo gabagabeynaya.
Waay, inaad aad baad soo dhowow, Xaasan Garnayl ama Xaasan. Sidoo aragtaa shuruudaha lagu xidhay ninkaa waa la sii daayey
Wareedhe, waan joogaa.
Walaal, isug isug walaal, anaa ku yara soconaya wax yare.
Garnaylo.
In horta title bayo in adeer Liibaan Alcadaala waa nin Somalilander ah, xisbiga in wadani ka tirsanaa. Wuxuu ahaa hadda dhegayso, waar dhegayso, ka tirsanaayo taageero ahaaya.
Kama tirsana xisbiga waddanaya, taageera ahaa dhe, kama tirsanaa. Taageeru ahaa in adeer, kamuu tirsanayn guddigu dhexe muu ahayn, waxbana muu ahayn, inaad taageeru ahaa.
War tootalow reer Kulmiye free of speech baad siinaysaa, qofku maafduubayey dee u daynanta muud ka galdee.
Walaal, wuu nin mucaarid, dhegaysade, waar sugde. Waree, nin mucaariduu ahaa, maantana muxaafida, taa maa diidan taha? Okay, Liibaan haddaba arrimaha lagu xidhay arrimo TikTok lagaga hadlayana maaha, arrimo media soo galayna maaha, dembina laguma haysanin. Haddii dembi lagu haysto saaka maxkamad baa la geyn lahaa, ma fahmaysaa? Markaa inta ciilanee halkan ka hadlaysa iyo weliba adiga, gaar ahaan adiga, wuu kuu soo baxayaa tootalowe. Liibaan arrimihiisa halkan kagama hadlayside, xaarka isku xirji baan ku leeyahay. Arrimaha Liibaana arrimo halka yaalla maaha, arrimo talu go-an weeyaan. Geliyo inaade.
Waay, inaad waad mahadsantahay, iska deg, waay, inaad iska deg, waay.
Insha Allah laba kelmadood.
Waay, soo dhow Sabriina, Sabriina, hadal, hadal soo koobkooba.
Ya. Ha ha. Anigu waxaan leeyahay horta waxa inaga badatay nimcadaynu haysano iyo nabadgelyadaynu haysano. Xamar waa dadkeedii maalin kasta dheyli bay u baaba'aysaa, u qarxaysaa. Maanta xataa way baaba'een oo way qarxeen oo dhulkoo dhan baa la go'ay.
Allah u gargaaro.
Ma Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado, waanu ducaynaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, horta dadkan TikToka jooga ee maxaa la yidhahda qaylinaya dowladdii timaadada sida shimbiraha u ciyaya, waa edeb garantiin baan leeyahay. Sababtu tahay waxa weeye Liibaan waxa weeyaan kama weyno qof, waxa weeye qof dembina wuu geli karaya, wuu khaldamaya. Tii hore uu berigii hore ciidamada ka galay ayaaba ahayd in xabsi daayin lagaga dhigo. Dad baa waxa bay ku leeyihiin maba kala jecelin ba annaga isaga iyo madaxweynaha, isagaaba noo dana, muxuu shiksi buu ka yahay? Marka ani waxaan leeyahay qof kastoo dalkan
Kuwiiba hadhow adiga kaas markuu caytabaya odhanaya anaa madaxweynaha dowladdan taageeraya beritoole, kiibaa ka odhanaya caayi madaxweynaha shalay.
Way khaldan iyo qabyaalad baa waxay ka gashay cidiyaha. War dalka nabadan aynu haysano iyo faankanaad haysataan, haddii maxaa la yihi Somaliland ay baaba'do ma joogaysaa? Haddii qof kasta oo dembi gala loo qaylqayliyo. Anigu dowladda waxaan leeyahay qof kasta sharciga mari, qof walba maxaa la yihi Mandheero gee, qofna yaanu soo bixin banaanka isagoo dembi galay. Sababtu tahay dalkan waxa jooga hooyooyin baa carruuro ku korsada, oday aabbayaal baa carruuro ku korsada, rag baa maxaa la dhiigooda u soo qubay, hooyooyin baa ku goblamay, xinjiraa maxaa la inamadoodii ay maxaa la u daateen. Marka waxa weye qof kasta oo dembi galay oo istubida ama dhulka gaalada jooga oo ka nacnaclo marba meelaha soo fadhfadhiisto doonaya inuu dalkan iyo dadkan dumiyo oo cadowga u shaqeeyo, waa in xabsi daayina laga dhigo. Arrinkaa maantana waxaan leeyahay waaba loo fududeeyey, waxba laguma samaynin. Dhowr maalmood buu liinta noocay tahay inuu soo cabay. Marka in badan buu dalkan ku gafay oo dadka ku gafay oo dowladdii hore intaa ka laalaaday oo wax ku samaynaya, tii uu niikinayana sidaanay ku samaysay. Weli wax badan laguma samayn, laakiin wuxuu yahay iyo shaqsinimadiisa unbaa la tusay. Anigu marka waxaan leeyahay dowladdu way ku saxsan tahay shuruudaha in laga qorona way ku saxsan tahay. Hadduu mar dambe soo noqdo dee waa la horkeenaya, uu dembi dambe galo dalka ka galo kumana dhaco. Hadduu intu sii wado dib dambe inuu wadankiisii Isagoo xora holiday ugu yimaado. Qof kastoo halkan soo gala waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland waa inay magacyadooda qoraan. Qof kastoo dalka ka dembiga ka galay sidii naago xalaytaan arkayo ka qaylinayo caytamayay oo si xun oo lafajaba u caytamayo, ciidanka u caayayay oo madaxweynaha u caayayay, ayaan leeyahay dadkaas waa in la listigareeya. Dhulka gaalada xataa waa laga dacweyn karaa. Ma waxay moodayeen inay joogaan dhul aan laga soo kaxayn karaynin?
Waay.
Markaa Total Boy oo adiguna si fiican baad u wadaa wax dalkeena iyo dadkeena aan ilaashano.
Inaad
Maalinba nin baa imanaya, anagu mucaarad baanu nahay, haddana dalka waa ilaalinaynaa, waayo hadduu naga dumo xaggaanu tegaynaa? Maxaa lagu faanaya?